Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha naga mudan, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, shan sababood oo madaxweynaha Maraykanka uu ugu kalsoon yahay in shacabka Gaza loo rari karo Masar iyo Urdun, iyo sidoo kale hogaamiyaasha uga caansanaa Xamaas ee ku dhintay howlgalkii Duufaanta Al Aqsa. Barnaamijka warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaynu ku eegeynaa ee soo dhowaada. Daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2024. Waa muhiim aragtidaada inaad qaybta hoose ee commentiga aad ku reebato. Sidoo kalena qodobkeena dooda waxa uu yahay: Trump miyuu ku guuleysan doonaa in reer Gaza loo raro labadan dal ee aynu soo xusnay? Aragtidaada waa muhiim. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Arrimaha Trump iyo howlihan Gaza ku saabsan oon usoo laabanaynaa, bal aynu ku hormarno hogaamiyaashii ugu caansanaa ee ku dhintay howlgalkii Duufaanta Al Aqsa. Tan iyo markii la asaasay dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas bishii Disembar 1987kii, hogaamiyaasheeda siyaasadeed iyo kuwa militariga ayaa bartilmaameed u ahaa dilal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada gumeystaha, waxaana ay ka fuliyeen gudaha iyo sidoo kale dibadda Falastiin. Dagaalka ba'an ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023 ayaa sidoo kale waxa uu goobjoog u ahaa in ciidamada gumeystaha ay ku dhawaaqayeen dilalka ku dhowaad kala bar xubnaha xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ee marinka Gaza, iyaga oo ka jawaabaya hanjabaadaha iyo cagajugleynta madaxda gumeystaha Israa'iil ka imaanaya. Haddaba magacyada iyo sawirada soo socda ee aad arkaysaan waa hogaamiyayaasha ka dhintay xafiiska siyaasadda Xamaas iyo sidoo kale golaha militariga ee guutooyinka Alqasaam ee dagaalkii Duufaanta Al Aqsa. Haddii aynu ku hormarno, waxaa hogaamiyaashan laga xusi karaa Ismaaciil Haniya, Yaxya Asinwaar, Saalax Al Carwi, Usaama Almaazini, Ruuxi Mushtaha, Saamix Al Siraaj, Taysiir Ibraahim, Jawaad Abushamaal, Saami Cawda, Maxamed Abu Caskar, Zakariya Mucamar, Khaalid Alnajaar, Jamiilata Alshandi, Yaasiin Rabiic, Fatxullah Shariif. Sidoo kale dhanka militariga ee Kataa'ib Alqasaam waxaa hogaamiyaasha ka dhintay waxay kala ahaayeen Maxamed Adayf, Caazi Abutamaac, Raa'id Thaba, Marwaan Ciisa, Raaficu Salaam, Axmed Alqanduur, Ayman Nofil. Haddaba iyaguna waxa ay dileen oo dagaal ba'an ay ku laayeen askar badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha. Sidoo kalena ugu dambeyn dagaalka marka la eego sida uu u dhacay, waxaa ku guulaystay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, sababo la xiriira in iyada oo kumanaan ciidan lagu daabulay marinka Gaza, diyaarado dagaal lagu burburiyo dhulka oo dhan, sidoo kalena taangiyada ay dagaalamayeen, ay haddana ugu dambeyn hawsha kusoo biyo shubatay xabad joojinta Israa'iil muddada badan ay diidaneed, taasoo dunida u muujisay in kooxaha iska caabinta ay yihiin kuwa aan la looli karin, islamarkaana si weyn u dagaalamaya. Aan u duceyno dadka shahiiday. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad daawanaysaane, markana aynu eegno shan sababood oo Trump uu ugu kalsoon yahay in reer Gaza loo rari karo Masar iyo Urdun. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay dhowr jeer maalmihii lasoo dhaafay fikradda ah in inta u dhexaysa 1 milyan ilaa 1,500,000 oo reer Gaza ah loo raro Masar iyo Jordan, welibana si joogta ah ay halkaasi u joogaan amaba si kumeel gaar ah ilaa ay dib ugu soo laaban karaan kadib dib u dhiska meel ay ku noolaan karaan. Tanina waxa uu ku sababeeyey in Gaza ay tahay meel aan la degi karin, waa ra'yigiisa sida uu qabee. Isla mar ahaantaana ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa ku qiyaasay in dib u dhiska Gaza uu qaadan doono inta u dhexaysa 10 ilaa iyo 15 sano, iyadoo soo jeedinta Trump ay la kulantay diidmo xoog leh oo ka timid Jordan kadib markii uu hadlay wasiirkeeda arrimaha dibadda Ayman Safadi, iyo sidoo kale Masar oo uu hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi, ayaa waxa ay diideen qorshayaashan la doonayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana loo barakiciyo dalalka aynu soo xusnay. Waxaana diidmada ka timid Qaahira ugu dambeysay intii lagu jiray shirka wasiirada ee lixda waddan ee Carbeed, kaas oo dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya dalalka Falastiin, Masar, Urdun, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxaana la sheegay in marnaba reer Gaza aan laga rari karin dhulkooda, taasina ay la micno tahay in la barakicinayo lana ogolaan doonin. Iyadoo ay jirto dalabaadka soo noqnoqda ee Trump oo uu toddobaad ka hor bilaabay in uu ka hadlo.
Weliba laba jeer oo isxigta uu warbaahinta uu kala hadlay. Haddaba tani waxaa la iska weydiiyey inay tahay qorshe Maraykan oo lagu doonayo dhulkaasina in si tartiiba loo qaato iyo weliba sidoo kale in ay ka dambeeyaan dowlado kale. Iyada oo la adeegsanayo sahanka Aljaziira ay ku samaysay warbixinno dhowr ah oo ku saabsan dalabaadka Trump iyo dhegeysiga fikradaha diblomaasi Carab oo shaqada ka fadhiistay islamarkaana horay uga soo shaqeeyey caasimadda Maraykanka ee Washington, iyo diblomaasi kale oo Maraykan ah oo howlgab ah oo kasoo shaqeeya dhowr caasimadood oo Carbeed, kaasoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, ayaa farta ku fiiqay shan qodob oo Trump ku dhiirigelinaya inuu ku celceliyo dalabaadkiisa ku aadan Masar iyo Jordan in loo raro dadka Falastiiniyiinta. Qodobka koowaad, cadaadis lagu saarayo heshiiska. Maamulka Biden ayaa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan heshiiska xabad joojin ah oo laga gaaro marinka Gaza, kaasoo ogolaanaya in la sii daayo maxaabiista, gelitaanka gargaarka iyo bilowga hanaanka wadaxaajood ee kabixitaanka Israa'iil ee marinka. Bishii May ee lasoo dhaafay, heshiiska ayaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay diiday inay aqbasho. Bidense wuu awoodi waayey inuu cadaadis saaro, iyadoo oo madaxweyne Trumpna xilligii uu ku jira ololihiisa doorashada iyo guushiisa kadibba uu ugu hanjabay dhinacyada cawaaqib xumada ka dhalan kartaa joojinta dagaalka ka hor inta uusan gelin Aqalka Cad 20-ka bishii hore, taasoo keentay in ugu dambeyn uu ku guulaysto. Qodobka labaad, khibradda Colombiya. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan Washington ayaa hadal haya cawaaqibka ka dhalan kara diidmada Colombiya ee ku aadanay dalabka Trump ee ah inay aqbalaan soo celinta muwaadiniintooda soo galootiga sharci darada ku ahaa dalka Maraykanka, kuwaasoo maamulka Trump uu bilaabay in uu tarxiilo islamarkaana u celiyo dalalkii ay ka yimaadeen. Kadib diidmadii hore ee Colombiya, Trump waxa uu soo rogay canshuuro aargoosi ah iyo cunaqabateen oo ay ku jirto xayraad dhanka socdaalka ah oo saraakiisha sarsare ee Colombiyaanka, taasoo keentay in Colombiya ay ka laabato islamarkaana ay bedesho mowqifkeeda ayna ogolaadaan inay dib u soo ceshtaan muwaadiniintooda. Isagoo la hadlayay golaha xiriirka dibadda, khabiirka lagu magacaabo Stephen Cook ayaa ka hadlay baaqa Trump ee ah in dadka Gaza laga masaafuriyo, waxaana uu yidhi: "Qaar ayaa aaminsan in Maraykanka uu ka adkaan doono mucaaradnimada Masar iyo Urdun, si la mid ah sidii uu ula dhaqmay madaxweynaha Colombiya oo diiday duulimaadyada tarxiilka ahaa ee dadkii reer Colombiya dalkooda lagu celinayay." Qodobka saddexaadna waa gargaar baaxad leh. Marka la eego qalabka cadaadiska ee Maraykanka uu haysto, Cook waxa uu yidhi: "Masar waxay ka faa'iidaysataa 1.3 bilyan oo dollar kaalmada militariga ee Maraykanku sanadkiiba. Maraykankuna wuxuu sidoo kale ku hayaa kursiga saameynta leh ee Sanduuqa Lacagta Adduunka, kaas oo Masar ay ku tiirsan tahay 10kii sane ee lasoo dhaafay," isagoo xusay in tani ay sidoo kale khusayso Urdun. Mar uu Trump ka hadlayay wareejinta dadka Gaza ku nool ayaa sheegay in dalkiisa uu aad u caawiyo Masar iyo Urdun, lagana yaabo in Trump uusan arkin waxa uu dalkiisa ka helo gargaarka, gaar ahaan militariga ee uu siiyo labadan dal. Waxaa xusid mudan in kaalmada Maraykanka ee sanadlaha ah ee Urdun ay saddex laabantay 10kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo Maraykankana uu gargaar dhaqaale iyo mid militariba siin jiray Urdun tan iyo 1950kii. Wadarta kaalmada labageesoodka ah ee Maraykanku siiyo Urdun oo ay kormeerayaan waaxyaha arrimaha dibadda iyo difaaca ilaa sanad maaliyadeedka 2020 ayaa gaaray ilaa iyo 26.4 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay daraasaad ay samaysay adeega cilmi baarista ee Koongareeska oo ay dib u eegtay Aljaziira, waxaana ku jiray 1.45 bilyan oo dollar oo loogu talagalay Urdun. Isla xaaladan, cadadka gargaarka ee Qaahira heshay tan iyo heshiiskii nabadeed ee Masar iyo Israa'iil ee Washington lagu saxiixay 1979kii ayaa kor u dhaaftay 75 bilyan oo dollar, iyo codsigii madaxweynaha ee miisaaniyad sanadeedka 2025 waxaa ku jiray 1.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay Masar. Taariikhda Trump ee ah nin ganacsade ah oo aaminsan heshiisyada maamulkiisa ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa ayaa horseedaysa in uusan aqoonsanin waxa uu waddankiisu ka helayo gargaarka uu u fidiyey labadan waddan oo xulafo la ah Washington, islamarkaana ka mid ah gobollada ugu kacsan adduunka. Tan afraadna waa Masar oo horudhaca u ah hoosudhaca. Khubarada ayaa rumaysan in Trump uu dib u xusuusan doono cadaadiskiisa uu ku guuleystay Masar bishii Disembar 2016 intii u dhexaysay guushiisii doorashada iyo bilowgii xilka, markaasoo Masar ay qorshaysay inay golaha ammaanka u gudbiso qaraar qabyo ah oo lagu cambaareynayo sii socoshada dhismaha Israa'iil ee deegaameynta ay ka wado Daanta Galbeed, halka maamulka madaxweynihii hore ee Barack Obama uu ballan qaaday in aysan isticmaali doonin awoodda veto si ay uga hor istaagaan qaraarka. Taa beddelkeeda, Netanyahu ayaa wakhtigaasi la hadlay kooxda Trump, wuxuuna helay ballanqaad ah in uu soo dhex galo isaga oo ku cadaadinaya dhinaca Masar, taas oo run ahaantii dhacday markii Trump uu wacay dhiggiisa Masar oo uu ka helay Al-Siisi ballanqaada inuu ka noqdo qaraarka qabyada Masar, islamarkaana mowqifkeeda ay bedeshay dowladda Masar. Wafdiga Masar ayaa dhigooda Maraykanka ee Golaha Ammaanka ka raaligeliyey wax walba. Si kastaba ahaatee, maamulkii Obama ayaa ku guuleystay in uu afar wadan ku riixo inay qaataan qaraarka qabyada ah, kuwaasoo kale ah New Zealand, Senegal, Malaysia iyo Venezuela. Qodobka ugu dambeeyana waa waaye aragnimada guuritaanka safaaradda. Bishii Disembar 2017, markii ugu horeysay ee uu xafiiska qabtay Madaxweyne Trump, wuxuu ku dhawaaqay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, waxaana uu raacay go-aankii ahaa in safaaradda Maraykanka laga raro Tel Aviv loona raro Qudus, halkaasoo laga furay May 2018. Trump ayaa xilligaasi sheegay in looga digay khatarta uu leeyahay tallaabadan oo ay horey u diideen shan madaxweyne oo Maraykan ah, kuwaasoo kale ahaa Ronald Reagan, George Bushkii weynaa, Bill Clinton, Bushkii yaraa iyo Barack Obama, iyadoo la filayo falcelinta wadamada Carabta. Inkasta oo tallaabada Trump ay jebisay aasaaska sharciga caalamiga ah iyo sharcinimada iyo go-aanada Golaha Ammaanka, haddana dalalka Carabta maanay qaadin wax tallaab oo ciqaab ah iyo weliba tallaabo diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa diidmada go-aanka iyo sida uu u cuslaa. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu dhe, muuqaalka share garee, aragtidaadana waa muhiim, ha iloobin ee mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.